Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kulankii aadka loo sugayay ayaa soo gabagaboobay oo Manchester City waxay ku guuleysatay FA ayay ku guuleysatay maanta, oo saddex leeg inay sanadkan ku guuleysato ayay waxay u qaaday tilaabadii labaad oo they completed part two. Part three ayaa u dhiman oo finalka ay kula ballansan tahay kooxda kubadda cagta ee Inter magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Manchester United maantay waxaa la dhihi karaa waxaa naga badiyey maantay oo in ay Man City FA ku guuleysata maantay sabab u ahaa De Gea ayaa sabab u ahaa maantay, oo wuxuu maantay save garey waayey laba gool oo aad basiid u ah ayuu maantay save garey waayey, oo De Gea boortieri asaga asaagiisa ah ama boortieri asaga ku khibrad ah ama boortieri asaga da'diisa ah oo Premier League intaan kasoo dheelayay oo naadi sidaan u fac weyn goalkeeper u ah, he didn't should concede those goals. Ninkan waa in aan loo celin maantay magaalada Manchester United iyo Old Trafford. Ninkan waa in looga tagaa London oo London la yiraahdo kooxdii rabta, Brentford ha ahaato, Fulham ha ahaato, Chelsea ha ahaato, naadigii raba bal hanaga reebta maantay. De Gea maanta cadowga ayuu noo jibiyey, oo waxaa waaye Man City in ay maanta naga badiso waa ninka sababtiisa koowaad uu leeyahay, waa ninkaa De Gea inuu maanta naga badiyaan Man City oo goolo sidaa u eg oo nin muxuu ah De Gea oo kale ahaa laga dhaliyo maantay muusan u qalmin. Qarash aad u weyn ayuu Manchester United ka qaataa De Gea. Qaladaadkan kalena oo kale ayuu sameynaya, oo xitaa xil ciyaareedkan qaladaad aad u badan ayuu sameeyey, oo koobka UEFA Cupka Sevilla naga badinaysay ninkii sababta u ahaa ayuu ahaa in Manchester United laga reebo. Ninkii sababta u ah ayuu ahaa. Maantana wuxuu sabab u ahaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku guuleysato FA. Macalinka wuxuu sheegay ciyaarta ka bacdi in Manchester United ay maanta aad u dagaalantay, waana run oo aad ayay u dagaalantay Manchester United, oo labadii gool laga dhelina waxay ahaayeen goolal aad u raqiis ah ayay ahaayeen markii loo eego Manchester United ama Man City goolasha ay dhaliso. Markii loo fiiriyo maantay gool raqiisa ayay ahaayeen. Manchester United waxay u baahan tahay xilli ciyaareedkan goalkeeper ayay u baahan tahay. We have to sign another goalkeeper si ninkan bal xitaa loo dareensiiyo in laga maarmo. Waa in la dareensiiyaa ninkan sidii 2011kii loo keenay oo macalin Sir Alex Ferguson uu keenay, hal mar xitaa kayd lama gelin. Ninkaa meeshuu islahaysiiyey shabaqa dambe ee Manchester United ayuu islahaysiiyey. Laakiin xilli ciyaareedkan wii soo socda haddii aan u baahanahay in aan Premier League tartan gelino, Champions League sidoo kale tartan gelino, FA Cup, Carabao Cup aan ku guuleysano, we have to sign another goalkeeper. Sidoo kale maanta waxaa ciyaarta ka muuqatay oo Manchester United ay aad waxay eeto uga muuqatay in aysan wax weeraryahanana haysan Manchester United, oo xitaa keedkeeda markii la fiiriyo la dhihi kara maantay Manchester United haddii gool lagu leeyahay ninkaana ka fuji kara laleeyahay maanta ma jiro, oo bortieri aan dhihine weeraryahan ma jiro oo maanta lagu tashan karo. Weghorst ayaa jira, asagana waxaa waaye Serie B-da oo Ingiriiska xitaa kama dheeli kara ninka, oo xitaa looguma taligelin ninkan. Asia iyo Sacuudiga iyo haddii loo diro iyo muxuu ahaa meelaha iyo Africa haddii loo diro, Angola xitaa haddii loo diro madhaa goollow ka dhali kara, laakiin nin Premier League loogu talagalaa maba ahanba. Wacnaha Manchester United keyd ha ahaado, muxuu ahaa marka 11-ka ha ahaado, weeraryaha toosa ma haysato. Sidoo kale we have to sign a top top striker u baahanahay inaan keensano, sida Osimhen oo kale ama Harry Kane oo kale, oo priority kuwaad sanadka Manchester United waa in ay la soo saxiixataa Harry Kane, oo kooxda Tottenham ma dooneysa koox Premier League sanadkan ka dheelaysa in ay wuxuu ahaa ay u saxiixdo ma dooneyso, laakiin wuxuu doonayaa Harry Kane inuu Manchester United ku biiro ayuu doonayaa, oo hadduu sanadkan ay u diido kooxda Tottenham si free ah ayuu sanadka dambe uga bixi doonaa. Tottenham waxay ku qasban tahay markaan in ay markaan iibiso haddii ay doonayaan in ay lacag ka helaan Harry Kane. Marka maantay sidoo kale qadka dhexe Eriksen maanta asagana aad ayay uga jiiftay, oo muxuu ahaa Eriksenkii la yaqaana ma ahayn. Fred maanta he was brilliant. Fred Maantay waa maalintiisii ayaed, aad ayuu u dagaalamay. Sidoo kale Wan-Bissaka aad ayuu u dagaalamay. Waxaa aad maanta micnaha aan ugu hambalyeynayaa daafaca Manchester United, Lindelof iyo muxuu ahaa Varane. Maanta shaqadii loo idmaday way ka soo baxeen. Ninka cadowga noo jebiyey laakiin waa De Gea. De Gea Ramsdale xitaa goolashaas lagama dhaliyeen. Ramsdale xitaa, Ramsdale oo u dheelay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, goalkeeperkeeda xitaa oo top fourka Premier League ugu liitay xitaa goolhayadasha markii la fiiriyo ama ugu da'da yar markii la fiiriyo, oo aan khibrad saasan aan lahayn, labada gool ee maanta laga dhaliyay ee basiidka walaa lagama dhaliyeen. Ninkaas ayaa cadowga noo jebiyey maantay iyo weeraryahan la'aantaas. Sidoo kale macalinka in uu Sancho mar hore bixiyey ee garoonka uu ku daahiyey. Garnacho sidoo kale uu naga soo daahiyey. Waxay ahayd saas 45-ka daqiiqa markii laga soo laabtaba Garnacho waa in la keenay ahayd, uu muxuu ahaa uusan la sugin ilaa daqiiqada 55aad laga gaarayo. Aad ayay Manchester United xilli ciyaareedkan uga fiicneed xilli ciyaareedkii hore. Aad ayaan maanta tartan u gelinay finalkan oo Man City sida kooxaha kale ee u marto oo Real Madrid ay ugu tumatay, Bayern ay ugu tumatay, aniga maanta mayna ugu tumanin. Laakiin waxaa cadowga noo jebiyey waxay tahay De Gea. Manchester United, we have to sign another goalkeeper haddaa u baahanahay sanadka dambe inaan ku tartarno Premier League, sidoo kale Champions League aan ku tartarno. Sidoo kale waa inaan lasoo saxiixanaa top striker, waa inaan lasoo saxiixanaa top striker, waa priority koowaad, iyo goalkeeper. Hadda kooxda Brentford goalkeeperkeeda ayay Manchester United indhaindhaynaysaa, laakiin haba ha ahaatee waa in aan keenaa portieri si wuxuu ahaa ninkan De Gea laleeyahay ee sanadkan dacda ah aan meel iskaga dhigno. Waa in aan lasoo saxiixanaa goolhaye kale. Manchester United xilli ciyaareedkan aad ayay u wanaagsaneed. Champions League waa kasoo qayb geli doonaa oo booska saddexaad ayaan soo galnay, waxaana kusii qurxinay bahasha Carabao Cup ayaan ku guuleysanay oo booskii saddexaadna waa xiranay. Carabao Cupna waa kusoo guuleysanay oo koob la-aan maana ahayn, laakiin waxay ka qurux badneed maanta inaan finalka annaga oo koob qaadno aan kusoo xirnay ayay aad u qurux badneed, laakiin waana laga guuleystay oo waxaa waaye kubadda waa iska cad iyo madow. Inkastoo maanta in annagana laga badiyo oo De Gea ama goalkeeperkeena uu sabab u ah. Anigu waxaaba islahaa Stefan Ortegaha Man City oo goolhayeeda aan weligiisba kubad dheelin, aan weligiis xitaa garoonka lagu soo safin xitaa, waxaa islahaa maanta ninkan hadduu maanta uu wuxuu ahaa uu keenay maanta Pep Guardiola u keenay, waad ka badin doontaa, xitaa banoonigii lagu soo ridaba gool ayuu noqon doonaa ayaa islaa. Laakiin waxay noqotay vice versa ay noqotay, goolkii banoonigiina lagu soo shubo aniguba naga dhalinayay. De Gea maantay Ortega kaa fiicnaa, waad nagu deeshay, laakiin waxaa balan ah mar dambe in aad Manchester United aad shabaqeeda ilaalin oo aad kaydka ku orto, aad noqoto dadka la safo Carling Cup iyo FA Cupka aad noqon doonto. Marka Manchester United sanadkan haddii maanta nalaga qaaday, kubadda waa cad iyo nasiib, laakiin Manchester United sanadkan iyo macalinkeeda iyo ciyaartoyda aad ayaan ugu hambalyeynaya oo waxaa waaye waa dagaalameen oo Champions League sanadka dambe khamiisleyda waa kasoo tagnay oo waxaa noqon doonaa arbacaley. Marka hambalya ayaan leeyahay Manchester United. Reer Man City, reer gadaalka gaarna, hambalya ayaa idin leeyahay. Idinkana part two waa dhammaystirteen, laakiin Man City Lukaku iyo dadkeenii hore ayaa idin sugaya, Darmian iyo asxaabaa idin sugaysa, Mkhitaryan. Marka waxaan rajeynayaa inaad Istanbul ku banjari doontaan oo aad titleka saddexleyda aadna naga daba gasho doonin. Marka waad mahadsantihiin asxaabta, bye bye.